Sharafta ka soo qayb gashay fadhigan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa, aniga oo mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala u celinayna, noo suurtogeliyey halka inaan isugu nimaad, ku kala war qaadanno, ku wadaagno howlo muhiim nooqda ah. Waxaan markaa labaad idinku salaamayaa magacayga iyo magaca shacabweynaha Galmudug ee aqalkaani si dastuuriya muhiim ugu yahay guud ahaan dalka, gaar ahaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Mudanayaasha, mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan rabaa halkan in idinkula wadaago warbixin idinka siiyo Galmudug iyo xaaladaheeda iyo howlahay soo martay iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo hadda kay ku tallaabsanayso, insha Allah. Sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee ka socday Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay Galmudug si gaar ah aad la socotaan inay xil isaga saartay oo howl weyn oo dhaxalgal ah ay Galmudug ka soo qaadatay, iyadoo gacan ka helaysa dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, aqalada sharafta leh ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo dhammaan Soomaali weyn meelay joogtaba. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, si aad la socotaan, Galmudug wakhtigii doorashadii oo wakhti kooban ahaa waxaa ka hanaan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Waxaad og tihiin inay kala duwanaansho iyo waxyaaba ka jireen doorashadii ka hor iyo doorashadii kadibba. Arrimahaas waxaa Ilaahay fadligii lagu guulaystay dib u heshiisiin siyaasadeed oo dhinacyo badan taabanaysa oo laga gaaray guul taariikhi ah. Sidoo kale waxaa lagu guulaystay oo ku guulaysanay dib u heshiisiin bulsho oo deegaano muddo dheer dhibab soo tiijamayey oo waqti dheer soo qaatay ka jireen ay ku soo dhammaadeen runtii guul weyn iyo nabadayn buuxda oo laga gaaray. Guud ahaan waa iska jiraan waddanka ama Galmudug waa ka jiraan mararka qaar waxyaabo yaryar oo ama dhibaatooyin iska dhaca oo ka dhashay dee waktigii iyo gaabkii dowladnimada soo galay. Weli way iska socsoconayaan, way iska jiraan, laakiin runtii waxaa laga gaaray dib u heshiisiin labada qayboodba aad iyo aad aada xoogaal ugu tihiin, sharaxaad badan idinka rabin meesha laga gaaray iyo wakhtiga degdega ah ee tallaabooyinkaas lagu qaaday. Sidoo kale Galmudug waxay runtii horumar laga gaaray ama tallaab weyn hore lagu qaaday geedi socodka ama dhismaha dowlad ama xukuumad Galmudug. Galmudug waxaan ka dhismay dib u heshiisiintii kadib xukuumad taya leh, waxgal ah, aad iyo aad la socotaan howlaha muddadii ay jirtay xukuumaddaasi ay ku guulaysatay, iyadana sida ay howladu u socdeen runtii ay ka muuqato dib u heshiisiintii hore la soo sameeyey miraheedii xukuumadda ay ka muuqdaan. Dowladnimadana runtii ay ahayd ka dhigtay mid u samaysa nuxur iyo macno weyn Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Haddii Galmudug wax u qabsoomaan, wax horumar ay samayso sida haddaba dhacday, Soomaali bay u tahay horumar iyo guul ay u wadato. Cad kasta oo Soomaali ka midana Waa cad Soomaali kamida Soomaaliya u hagaagana Soomaaliya u hagaaga, deegaan gaar ah oo ay guushaasi ama waxqabadkaas la gaaray uu si gooni ugu gaar yahay ma jirto, marka uun laga reebo meeshii hagaagtaba inay Soomaaliya u hagaagsan tahay. Intaas kadib Galmudug waxay dadaal muuqda oo runtii aad iyo aad hortabin u leh, muhiimad gaara lahaa, wakhti Soomaali baahi badan u qabtay ku soo aaday, ay iska saartay arrimihii sidii laysugu keeni lahaa ama loo dhammayn lahaa kala duwanaanshihii ka jiray labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa gogol la dhigay ama fadhiyo iyo kulamo aada u muhiima lagu qabtay xarunta Galmudug ama caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saad la socotaan, ay isugu yimaadeen dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ku dhammeeyeen ama aragti mida ka qaateen sida dalku xaaladda hadda uu ku jiro runtii leh ama Soomaali ugu fadhisa wax weyn sidii waddanku doorasho u geli lahaa, aragti mida ka qaateen, kadibna ku casuumay ama ku marti qaaday madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna layskula qaatay ama layskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa layskula qaatay. Waxaa ku soo xigay in loo ballamay sidoo kale fadhigii lagu gudageli lahaa ama looga doodi lahaa ama go'aamo lagu qaadan lahaa fadhigii saddexaad ama Dhuusamareeb 3. Waa jirtay ama way dhacday in fadhigii saddexaad ka soo baxeen ama kala maqnaansho ama kala duwanaansho. Runtii dadaal baa galay, dadaal badan baan lagu baxshay. Galmudug xil gaara isa saartay, guud ahaanna Soomaali waa ka wada qayb qaadatay dadaalka. Nin joogay ama cid joogtay ama madax joogtay iyo madax maqneedba waxaan aaminsannahay in la wada dadaalayay. Dadaalku mararka qaar laftiisa wuxuu keenaa in ra'yiga lagu kala duwanaa karo. Ma ahan, uma fasirayno ama maba noqon ama maba ahan in ay wax kale meesha ku jireen. Keliya un dadaalada ayaa sidaa u kala socday. Galmudug dowladdeeda iyo shacabkeeduba waxay isi saareen mas'uuliyadda aad og tihiin oo fadhiyadaas waaweyn oo aadka u ballaaraa oo aan hubno inaad golaha sharafta leh ka qayb galeen, qayb ka ahaayeen, dadaalkiina ku biiriseen ayaa runtii laga geystay. Ilaahay fadligiis waxaan waa lagu guulaystay. Wax kastoo howlahon ka marnay maantay waxay noqotay Galmudug goobtii ama gogoshii ay ka soo baxday in qaab doorasho iyo hanaan doorasho loo gabangabadiisii ama turxaan bixintiisii ama isla qaadashadiisii loo fadhiyo heshiiskii laga ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo hadda maalmihii lasoo dhaafay aan u joognay, halka u joognay, haddana loo fadhiyo, kuna kalsoonnahay inuu guul iyo wakhtiga la joogo doorashada hanaan lagu galo laysla ogol yahay uu ka soo baxo. Waa waajib ay lahayd ama saarnaa Galmudug oo ay ka soo baxday inay Soomaali gogol wakhti ku habboon u dhigto si xasilooni iyo heshiis loogu gudbo wakhtiga doorashada. Aad iyo aad bay runtii waxay u ahayd kaalintoodii meel ay joogaanba Shacabka reer Galmudug kaalintii ay ka qaateen iyo dadaalkii ay bixiyeen waa ugu mahad celinaynaa, aad baan runtii u leenahay. Sidoo kale madaxda sharafta leh, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, shacabweynaha Soomaaliyeed kaalintii ay ka geysteen iyo taladii ay ku darayeen iyo siday noo garab taagnaayeen waa u mahad celinaynaa. Iyadana kaalinta aqalka sare, aqalka sare runtii waa aqal muhiim u ah, howl badanna soo qabtay, unoo mahad celinayno, gaar ahaana dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah u ah si gaar ah matalaad iyo xil gaarina uu ka saaran yahay. Anaan aaminsannahay inay runtii qaateen kaalintoodii, dadaalkoodii iyo hawshii ku aadaneed. Waxaan is leenahay maanta waxaan u baahannahay inaan si wada jir ah u galno waktiga. Waxaa la yidhahdaa baryahan aqalada aqalka sare iyo golaha shacabka wax maaragtay. Annagana taas waxaan is leenahay runtii waa waktigii ugu habboonaa, iyadoo mar walba sax ah ay tahay inay aqaladu wada shaqeeyaan, doorashadana ay ka wada yeeshaan ama dalka ka wada yeeshaan aragti mid ah. Waa hubaa inay ka leeyihiin suna waxaan weyna isa jirin, wixii yar oo mararka qaar jirana waxaan rabnaa inay ku dhammaadaan sida baahida loo qabo maantay. Soomaaliya hore loogu baahna, haddana baahi gaara loo sii qabo iyo waqtiga la joogo in aad iyo aad ay ugu habboon tahay, doorashaduna ay noogu dhacdo si aan haba yaraatee dhinacna waxba ka jirin haddii ilaa yidhaahdo. Taan ku kalsoonnahay. Taas waa iga dardaaran aan hubo inaad u taagan tihiin, aan hubo inaad waana runtii dastuuri oo waana shaqadiinii oo shaqadii aqalada oo sharciga ah, ayna ku jirto wakti u turud iyo u tartiibin mudan na ay ku jirto. Haddii aan wax yar gadaal ugu noqdo guud ahaan, waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad isdul taago kala duwanaanshihii iyo doodihii ama aragtidii ku saabsaneed doorashada inay meel fiican joogto, meel fiican soo gaartay, runtii ay tahay aan ka filayno inay wax walba ku dhammaadaan si aan ku jirin dano kala duwan ama la kala leeyahay ee laga eegayo oo keliya danta guud iyo doorasho xalaal ah laysku aragti laga yahay, dalku uu ku galo sidii ugu habbooneed ee ay doorasho noogu dhici lahayd, midda ugu suurtagalsan oo nagu qabsoomi karta. Waxaan runtii rabaa inaan xuso oo wax yar dib u noqonaya, aan ka xumahay inaan soo taaban dib u heshiisiinta Galmudug keliya kama aysan ma aysan ahayn. Waxaa dib u heshiisiintu ka soo bilaabatay oo guul weyna laga gaaray, si aad la socotaan, Galmudug iyo Puntland, magaalo weliba aada ogtihiin inay laba maamul ka wada ama taliyaan ama ka wada howlgalaan oo xaaladaheedu xaalado gaar ah ay yihiin oo magaalada Gaalkacyo, taasoo runtii la ysaga yimid, laga iska arkay ciidamo iyo kala dhex joogid iyo ilaalin nabadda ah midna aysan u baahnayn maamul labada maamul ama labada dowlad, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah, ay si wada jir ah oo mid ah amni iyo dhaqaalo iyo siyaasad iyo dhinac walba uga howlgalaan, lagana gaaray guul aan runtii u baahnayn maantay in aan allana lagu mahdiyo haba yaraatee xaaladihii hore u jiri jiray ama cid labada dowlad Galmudug iyo Puntland aan ahayn oo hadda gacan amni ka qayb qaadanaysa aysan jirin. Guul weyn baa laga gaaray, fadhiyaa la isaga yimid, meeshaas ay runtii kusoo dhammaatay. Taasna waxaan rabaa inaan dib heshiintii inaan xusin, sorry, aan dib ugu noqday. Ugu dambayn, mudane guddoomiye, golaha sharafta leh, Waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xuso, isdul taago gobolka Banaadir. Annagu de aqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin. Weliba aqalka sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay ka lahaayeen. Waxaan qabnaa golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro aynan waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad, hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay. Waa wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixisadu dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan ku dhacayn ama aysan la wadaagayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada kale. Saa darteed waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro arrintaana. Waa aad iyo aadaan u dalban lahaa, ama weliba de madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhuna ka dalbanaya ama runtii u gudbinaya halkaan aan uga gudbiyo sidii horeyba dhaqdhaqaaqu u socday inuu madaxweynuhuna iska saaro dadaal inta uga aadan ama inta uu ku biiri karo. Taasna ugu dambeyn waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh soo gudbiyo iyo guud ahaan hay'adaha dowladda oo dhan iyo cid kasta oo arrintaasi ay sida saxda ah oo ay runtii noola muuqato ay tahay. Ku dheeraan maayo intaa ka badan. In ka badan 3 milyan oo qof kuma le matalaad aqalkan sharafta badan. Waa hawsheeda, waxay leedahay aragtiyada gaarka ay leedahay. Taana cidna kamana ugamana duwani ugamana waan u aaminsan ay tahay xilna wada saaran iyo mas'uuliyad ay tahay inaan wada gudanno oo laga wada qaato kaalintaas. Mudane guddoomiye, mudanaasha sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan kaga mahad celinayaa inaan isu nimid, inaan kala war qaadanno. Waxaan soo dhoweynayaa aragtidii ama fekerkii aqalka sharafta leh, xubnaha sharafta leh ay ama laga weydiin karo ama loo arko inay mudan tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.